Qabxadii dhextaalka ahee laleeyahay naanaga hadh, naanaga dhex bax, na maxaa nagaa dhex dhigay, na bilaadamiirka ayaadha Majeertaanow. Cishada waxaan doqontan caanyada ahee dhareerku ka daadanaya siilkeedii iyo futadeedii sidan kari weyday. Di kale wallaahi idinkaan idinku soconaya iyo bilaahi iyo tallaah, taariikhihiinana midhmidh baan u hayaa. Hooyadii siilka ka wase nacallaa idinka iyo futada kale qoyanaad haysaanba ku yaali. Naga cishada qaxaabadan siilku bakhaarka leegiyo siilkeediiyo naasaheedii ilaashan kari weyday. Miyaanu soo kori, inaanu soo kori karno, aanu halkaa qaban karno waanu helaa, laakiin dee anagu dhilooyinka iyo naagaha siigeystay naasahooda waxaan ku yidhi banaanka yaalaan walaale lama googoosan karno. Ta Dhulbahantena walaal, Dhulbahante haddaad wax u tari karto, inkastood siilkaagiiba siilkaaga wax la yidhi riyo, wax la yidhi riyo hadday dub leeyihiin, riyo baa la yidhi riyo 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 yali hadday dub leeyihiin dabadooday ku dadan lahay. Riyo hadday dub leeyihiin dabadooday saa ugu dadan lahay, sabiisha yar bay saa ugu qarsan lahay. Sundusiigana master siigo hadday naf leedahay labadeeda naas iyo siilkeeda cararaya miidhiyahay xeraysan lahay, way qarsan lahay. Dhulbahantee in adeer Laascaanaad cadad iyo ciidan baan keenay. Laascaanaad, Laascaanaad sabaayad baad keenta, iyagaa ku sheegaya, anagu kumana sheegin. Cumar sabaayad bay kuu bixiyeen, anagu kumaanaan bixin, iyagaa kuu bixiyey. Miskiin yahay miskiinta ahaatay. Hadda soomaad garan, runtana anaa kuu sheegayaa. Ceerigaaba Dhulbahante anaa ka adag. Sida aniga Ilaahay iiga adag yahay baan Dhulbahante uga adaga. Sida aniga Ilaahay iiga adag yahay ee Ilaahay saacaddaa nafta iiga qaadi karo ee Ilaahay waxaan ku dhaha adduunka iiga oofsan karo baan Dhulbahante uga adag. Waan ka adkahay, maxaad bedelay? Waan ka saaray, kumana soo noqonayaan, maxaad bedelay? Mana soo haweysan karaan, maxaad bedelay? Kumana dhacaan, maxaad bedelay? Bal waxaasaan bedelayaa dheh siigoy. Dhilkaa Ceergaaba la dhigi karaa, ma ku dhacaa? Horta ku dhiciisii ma leeyahay? Waa maya. Haba dhigee ma ku dhacaa? Leydhkeeda ma eegi karaa meeshay ka xigto? No way. Walaal, anaa hadda kugu leh Ceergaabo sida aniga Ilaahay iiga adag yahay baan uga adka. Dhulbahante aniga Ilaahay wuu iiga adag yahay, waayo qof muslinaana saacaddaasu nafta iga qaadi karaa. Dhulbahantena sida Ilaahay iiga adag yahay ayaan uga adka. Waan ka adkahaye, maxaad u bedeli kartaa? Waan ka saaraye, ma soo celin kartaa? TikTok walaal lama joogo 2023 iyo 2024 iyo waqtigii afka layska xoreyn jiray lama joogo. Ficil baa loo baahan yahay. Af iska xoreyskii Soomaalidu way baratay walaalo. Berigii afka layska xoreyn jiray, halkanaanu degnaa, halkanaanu leenahay, halkanaanu haysanaa, halkanaanu gaadhnay, waxaasi way dhammaadeen walaal. Meeshan Ceergaabaa la yidhaahdaa, rag indha gudguduudana Muuse Ismaaciil la yidhaahdaa walaal meeshan jooga jawaaba ma jawaabaan. Miyaad aragtay nin Muuse Ismaaciil oo nin Daarooda la googoosanaya ama mee qaadanaya ama meelaha taagan? Salaantuu qarxiyaa ninka Daarood. Futada maaragtay barida weyn ee saa u sii sido buu xabad kala dhaca, laakiin intuu daaqad lasoo fuulo nac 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 sidii shaanshidii kursi gambadh ma soo ag dhigto. Ninka faqash ee soo haweysta Ceerigaabo halkaa bariday kaga dhacdaa, sujuudda ilaa nin dagaalamayayba kaga dhacdaay. Bartaa maaragtay barida salbarilaha maaragtay halkaa duruqsatada, halkaa dhabarka iyo futadu iska galaan, duruqsatada maaragtay laftaa dheer ee duruqsatada bay kala eegtaan, bartaasay ka calaamadiyaan. Bartaasaa inamadiinii Dhulbahanta calaamadu kaga wada taallay. Muuqaaladiina waan hayaa, waan duubay. Duruqsataday kaga wada taallay xabaddu. Nacalaa aabihiin iyo halkaa ka timaadeenba ku yaal. Anaa leh caawaan leeyo, biraan leeyo, saa dambaan leeyo, sida Ilaahay iiga adag yahaan uga adagahay Dhulbahantii Ceergaabo. Waan ka adkahay ee maxaad u bedeli kartaa? Yaa maxaad u bedeli kartaa? Shan oday oo ay iga dileen oo ay soo gaadeen baan Ceergaabo uga safeeyey. Shan nin, shanta nin ee Muuse Ismaaciil waxay u dhigmaan 8000 oo Dhulbahanta ah baa shanta nin ee Muuse Ismaaciil u dhiganta. Shan nin Oo Dhulbaha Muuse Ismaaciil ah baan waxaan u dilay 800 oo nin oo Dhulbahantaa, qoorta uga jara, magaalo dhannaan uga saara. Maxaad bedelay markaa, Siigoy? Maxaad bedelay? Ma hadalaad qolka sir iyo caad maanta o dhan ka tiraahdo iyo hadalaad qol GB ka tiraahdo baa walaal anaga wax naga bedelayaa? Ma waxbuu naga bedelayaa walaal? Mise dhuusaad nagu soo toogana, mise bacbaad noogu soo xaara? Bal Siigoy, maxaad nagaga bedelay annaga maanta o dhan dad daaqad saarata Ceergaaba? Qalbigaa kaa raaci karaa, waad iska muraara dilaaci kartaa, meelaha waad ka yuusi kartaa, Ceergaabayda waad guri kartaa, Ceergaaba laakiin afka laguma yeesho. Haddana waxaan ku leeyahay, Fiqi Fuliyaan dul fadhiyaaye, Fiqi Fuliyaha iga difaacdo Dhulbahanta. Ceergaaba waa fan dambe, waa wallaahi, waa wallaahi. Soo Muuse Ismaaciil miyi? Uqsima billa, uqsima billa, Ceergaaba waa fan dambe. Fiqi Fuliyaan dul fadhiyaaye, Fiqi Fuliye ceer ha iga difaacdo Dhulbahanta. Rag hadduu yahay, Fiqi Fuliye ha iga difaacdo. Waxaan ballan kuugu qaadayaa, ballan lamana galan lamana beenaye, maalintuu saa xabad usoo fiiqo, xabad xagga Ceergaaba usoo fiiqo, inaan Fiqi Fuliyaanoo shaah ku dul cabaya Siigoy kuusoo duubaa. Nacalaabaha ku yaali jiidali buu isu waalwaalo. Intaan tegay baan kursi dhex dhigto, masan koob shaaha kusoo dhex cabay. Ma garatay? Ballankaan galana ma beeneeya anugu. Hodaniish baa la yidhaahdaa, Master Siigo. Waxaan ballankaaga qaadayaa baan kuhi, car Dhulbahanta hayse soo dhaqaajiyo, car xagga Ceerigaaba xabad sidaa ha usoo, waxaan kuhi AK-47 saa ha ugu soo fiiqo, iska daa wax kale, AK saa ha ugu soo fiiqo. Ballan waxaan kuugu qaaday, ballan, Master Siigoy, Fiqi Fuliyaanoo koob shaaha ku dhex cabaya inaan kuusoo duubo, aan ku dhahda, "Siiga, iska waran, sidee maalinta xaaladaadu tahay?" Aan kugu soo idhaahdo baa ballana. Miskiin yahay miskiintu ahaata, qalbadu jaban tahay, cuqdadu haysaa, muraara dilaaca na annaga meeg nagama helaysid. Noocaagaa siilka iyo futada sida ee ilmaadaradeed sheegayna, labada naas iyo labada siil xambaarsani. Walaal, anagu noocaa maag fadhiisano. Waqtigii anaa hee magaalada anaa degan ama ana waa la dhaafay walaal, waa lagu kala baxay tan, waana laysugu awood sheegta. Ninkii ku lahaana waa ku hadhay, martidiina way ka huleeshay walaal. Sida caadigaa martidii dhaqanka xumayd ee edaabta darayd ee isbiishalka xumaydna way ka huleesha. Maxaad bedeli markaa? Ma dhuusad nagu soo toogane? Saad noo geli annaga? Bal noo sheego, ma dhuusad nagu soo toogane? Maxaad naga bedeli kartaa? Bac baad nooga soo xaaraysaa Siigoy. Annagaa hadda kuugu soo celinayna. Waxaan ku yidhi, annagaa kuleh, Ilaahay baanu la hortaaganahay. Dhulbahante annagaa ka adag. Sida annaga Ilaahay nooga adag yahaanu iyaga uga adagnaa. Futada halkaa duruqsadaanu xabadda kala dhacnaa, naagahoodana dhingad baanu la dhacnaa, futadana xafaayad baanu ugu sii xidhnaa, xaarkoo ka da ayaanu ka dareerinaa. Maxaad bedelay? Maxaad bedelay dee? Bal waxaasaan bedelayaa dee. Gacmaa la duminaya, gacmaa la gamaynaya. Ma soo haweysan karaa? Ha dumiye na ma soo haweysan karaa? Xaggeeda ma soo eegi karaa? Raggoodii baan habaarayo, habaaramaya ole habaryoonise Ilaahay idin madhi haye. Habaar bay walaal kaga hadhay reerkanaad u qaylqaylinay, eed u barooranayseed leedahay hoogayabaay hoogayaabaa idaad u hayso, eed marada dhexda ugu xidhatay. Fiimo qujo shalay marada dhexda u xidhay, dibadda suudayadii bay xagxaganaysaa iyo bariiskaygii bay cunaysaa oo Hargeysay dhex fadhidaa. Jabiskiina dhowr kiilo baanu u dhigna, way qaylay. Hadda ma garataa? Qaali, ha iswaalin, niiclaa tahaye, miskiin yaroo qalbadu jabantaa tahay oo halkaa ka jaqaaqlay, niiq niiq niiqda ka haysee. Nacal abushaglag caanyo fooqal caanyo u geeya dhilada dhiladu ahaatay. Orodoo raggaaga baytariga ftada laga geliyey sidii naagii Sacad Siciid waxaan kuri ku duldoobiyey walaalo, u qayliyo, waaris dagaalama, wax iska celiya ku dheh. Akhas calaykum, maba hadleenba anigu anoo deegaanadeydii inta lala wareegay, raggaygii waxaan kuri ftada baytari lagaga gurayo oo naagahaygii waxaan kuri la wasma jilcinayo, walaa ananu hadleen. Akhas akhas akhas, naarad is aas wayadaa siilka ka hoose. Ma dhilaa dee? Dhilla ma xishooto, ma dhilaa xishooto dee? Dhilla miyay xishootaaba? Ma xishooto dee.
Khas calaykum. Sundusiigo, jawaabtaadii waad haysaa. Mar labaad haddaan kugu arko adigoo niicdaa soo gurayo magacayga iyo magaca reerkayga sitana, heedhee, kuuma soo fadhiisanayo. Intaan kusoo ag fadhiista dad kaa dhigi maaye, kan intaan kaasoo furtaabaan kaasoo ballaadhinaya adiga iyo reerkaad ka dhalatayba. Digniintaa Majeerteena waad haysataan. Maanta leefleefkaad Somaliland leefleefaysaan igaga badbaada, eed carabka saarsaaraysaan ciidayeeda iyo calankayaga. Cishada habqankiina marka labaad ee ayadoo dhareerka taagayso isla meeg ka shaxaad Hodaniish iyo Ceerigaabo ay soo noqoto, u jawaabi maysa naag Warsangeliye. Halkan intaan soo furto baan ballan iyo axdi waxaan idinku qaadayaa inaan kabaha idinla dulmaro.